Shir wacyigelin ah ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle deegaano ka tirsan, iyadoo kulankaasina ay soo qabanqaabiyeen culmaaudiinka iyo waxgaradka ku dhaqan halkaasi. Waryaheena Cabdicasiis ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen isimada iyo waxgaradka Buuhoodle. Kulankan ayaa ulajeedkiisu ahaa isxog waraysi, waxaana isimadu ay bulshada ku wacyigelinayeen sidii looga midho dhalin lahaa nabadayntii dhowaan lagu soo xidhay balliga Aadankhe ee u dhexaysay beelaha dega bariga Burco iyo Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Xasan Xaaji Haaruun iyo sidoo kale cuqaal kale.
Socotada waa la wareystaayo, waxaa la yidhahdaa maxaad soo aragtay, maxaad soo aragtay baa la yidhaahdaa. Waa tii aa socotada noo dirteen, socotadaa waa ku soo guulaysanay.
Waxaan leeyahay nabad baa la soo qaaday, nabad colaadda waa la yaqaan, dhibta ay leedahay waa la og yahay. Waxaanu leenahay warkii meelaha lacag yar ka dabadda ka guran jiradow, odhan jiray meel hablaan weeraraynaadow, annagoo lacag qaadan baanu markii horena ka shaqayn jirnay. Xaaladdu meeshay maraysa iminkana nabad baanu ka shaqaynaa. Qorshaha qolyihii dabadduna lacagtii ay colaadda ku ururin jireen dadka horumarin ha ugu soo direen.
Walaalayaal, waxaa weeye khatinkii arrintii aad iyo aad u fiicnayd oo nabadgelyada ahayd oo sharafta badnayd oo maanta magaalada Buuhoodle isugu timid oo nolosha Buuhoodle ah khatinkeedii baynu maanta u fadhinaa. Marka u horraysa waxaan leeyahay dadka isugu yimid maanta meesha aynu wada joogno, marka u horraysa dunuubteena iyo tii waalidkeen baa Allaha dhaafo, aakhiriya adduun baa Allah inoo suubiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta sideeda facan ee loo soo qabtay Allah inoo hirgeliyo.
Allahayow baduugaha ka yeel cadowga Buuhoodle. Allahayow banyaal iyo shaxda iyo boocaba u hiili. Allahayow bulshada Sool ka goo bahalka hiigaaya. Allahayow barwaaqada Nugaal yaanay baylihin. Allahayow barbaartaydu yay baytimaal noqon. Allahayow baroortiiyo habluhu ba'ay hadaayeen. Allahayow bushaariya mashxaradaha isu baaqeen. Allahayow ninkii baaca jebi biidhiqaato ah. Allahayow banjari gaadhigu nagu basaasaayo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Saleebaan Buraale Waadan iyo sidoo kale Suldaan Siciid Cismaan Cali, waxayna bulshada ugu baaqeen sidii nabadaasi looga dhabayn lahaa.
Waxaa lagu heshiiyey in la nabdo, laakiinse nabaddii dhabta ahayd weli lama gaadhin. Halka aynu maanta marayno dib uga noqon mayno. Waxaynu doonaynaa inaynu hore u soconno. Waxaynu doonaynaa inaynu nabaddu iskama timaado.
Annagu waa beelaha waxaanu u soo qaadnay xaajo siyaasadeed maanu gelin, kuwa maamulla ku shaqo leeyihiin kamaanu farafarayn. Waxaanu annagu heshiisiinaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee aqaladoodu isu muuqdaan ee maalin walba ragga dhallinyaradii sida xun u dhimanayo. Taasaanu annagu nabad soo qaadnay, taasaanu doonaynaa ina lala qaato. Gaar bay ku tahay.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo xidhay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Waxaan ku cejinayaa insha Allahu tacaala, waa la isu tegayaa, waa la wada hadlayaa. Laba qabiil baa wada hadlaya, qabiilka Dhulbaanta iyo qabiilka Habar Jeclaa wada hadlaya. Waa mudac iyo madaa calayhi. Ku wada hadallo gogol kaga wada hadallo nabadda xabad joojinteeda lasoo qaaday say u xidhmi lahayd. Ma aqbasheen gogoshaa inaanu idinka qayb gallo oo aanu ka wada hadallo sidii nabaddu u xidhmi lahayd? Ma aqbasheen? Ciddii dan gogoshaa in nimankaa lagu wada hadlo oo lagaga wada hadlo nabad, nabad waarta lagaga wada hadlo, ciddii dan ma jirtaa?